Oo Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciilah, suldaankii gobollada Awdal iyo Selel ama Galbeed ugu da'weynaa ah ama suldaankii guud ah, anigoo ku hadlaya afka odaya dhaqanka Soomaalida, waxaan ka hadlayaa qabaa'il inagu dulman oo dhexdeenna ku baaba'ay inaan wixii igaga habboon idhaaho. Waxaan xaal siinayaa Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed iyo Suldaan Nadiif, nimankaa iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo habeen dhoweed isagoo ooyaya aan arkay. Nimankaa waxaan leeyahay, horta xaal qaata, waa laydinku gefay. Soomaali meelay joogtaba waa idinku gaftay. Dad walaalahooda oo la siman iyaa yacnii la takoore. Gabdhaha laga guursan maayo, erey ka xunoo dad lagu sameeyaa ma jiro. Waxaan ku talinayaa in arrintaa laga baxo, in arrintaa laga baxo oo dadkaa gabdhaha laga guursado oo cadka la geeyo, iyay geeyaane cadkooda la siiyo. In waxaa laga baxo, cadkooda la siiyo iyaan ku talinayaa. Culummadu inay ka hadashaan ku talinayaa. Kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi in lagaga dhaqmaan doonayaa, dhaqanka in lagaga dhaqmaan doonayaa. Haddaan isgarowsan weyno, gabay baan ka tiriyey, haddaan isgarowsan weyno Soomaali way gubowday. Haddaan gabar iyo gabooya gabdhaha kala guursan weyno, Soomaali way gabowday baan.
Suldaan, waad saxsan tahay markaad gabayada iyo intaa ka tirinayso. Adigu oday dee dhaqan oo beelaha gobolada galbeedkana dee suldaankoogii weynaaye da'da baa tahay.
Waa run.
Muddana waxani way soo jireen dee adigoo nool.
Waa run.
Maantana way jiraan.
Waaya.
Maxaa maanta ku tusay adigoo dee beelahaaguba laga yaaba inayna ka guursan aad u leedahay maanta hala guursado si dadkan aad maanta uga hadlaysa?
Anuu maanta kuma ambaraarugin. Waqtiyo hore oon sadqa la samaysanay baa jiray aniyo Axmed Xaaji Bahdoon. Nimankaa weligay sidaasaan ugu tagoogsanaa. Jigjiga boqor baan ugu samaynay. Weligay sidaasaan uga hadlayay ee wax maanta ii koowa maaha.
Beelahaaga guurma dhex maray? Beelaha adigu suldaanka u tahay iyo bulshadan guurma dhex maro weli ma isku dhistay?
Maya, waa midda aan doonayo in laga dadaalo. Horena uga qaylinayay, maantadana ka qaylinayay. Aan leeyahay haddii arrintaa laga bixi waayo, Ilaahayna wuu arkayaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Kama taga Ilaahay dulmiga, Ilaahay dulmiga kama tago. Sheekhyada waxaan farayaa oon waxgaradka faraya oon dhallinyarta faraya, nimankaasi waa inala mid, waa dad goba, waa dad inaga farsamo badan, waa dad inaga sanco badan. Ha loo noqdo nimankaa, xaqooda ha la mariyo. Hadday dawlad tahay iyo hadday dadnimo tahayba iyo hadday guur tahayba, xaqooda ha la mariyaan lahay nimankaa. Dowladdana waxaan leenahay nimankaa waajibkooda mariya. Intii itaalka yaa waanu la hadlay, dadka waajibkooda mariya. Idinkana waxaan idin farayaa, inantoodu inanteenna kama duwana, waa isku mid weeyaan. Ilaahayna wuu inagu eegayaa dadka. Ciddii laga tiro badan yahay haddii sidaa loo yeso, Ilaahay kama tago dulmigaa. Murtidaydu waa intaa weeye.